Nimankan meesha hadday sii joogaan, macnaheedu maxay tahay? Dagaal mahurtaa la yidhaahdaa. Xisbullah sidee xabad joojin ay ku aamusayaan nin gurigiisa lagu jiro? Suuragal ma ah. Marka arrinkaasu marka waxaa leeyahay wasiirka uu ku hadlayo waa arrin dhaawici kara heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Si toosa Iiraan maarata Israa'iil ay ula dagaalamaysaa heshiiskaas. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay xaaladda. Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa wuxuu yidhi: "Ma ka baxayno koonfurta Lubnaan," oo macnaheedu yahay ma ka bixi doonno koonfurta Lubnaan, xataa haddii Washington ayna weydiisato arrinkaas. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka layidhaha Israa'iil Katz, ayaa Arbacada maanta ah sheegay in Maraykanka iyo Iiraan inkastoo isfaham ay gaareen, haddana Talaabiib inaysan marnaba ka bixi doonin koonfurta Lubnaan. Xataa haddii Trump uu arrinkaasi codsi la yimaado, ma ogolaanaynuu leeyahay. Haddaba wuxuu ka qaybgalayay shir muhiima oo ka dhacay magaalada Talaabiib, kaasoo soconayay shalay ilaa maanta. Wasiirku waxa uu sheegay in Israa'iil ay ka go-an tahay ayna og tahay waxa iyadoo ay samaynayso. Kanaalka 12 ee Israa'iil iyo jariirada layidhaahdo Yedioth Ahronoth iyo wargeeska layidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa dhammaantood ka hadlay hadalkan, muhiimadda uu leeyahay iyo sida uu uga hor imanayo qorshaha Donald Trump. Waay Trump marka muxuu samayn karaa? Israa'iil waxay leedahay meeshan ma ka baxayno wax kasta haddaa samaysta. Trumpna wuxuu soo saxeexay heshiis ah inuu Israa'iil ka saarayo koonfurta Lubnaan, dagaalkana la joojinayo, meeshaasi Lubnaan ay nabadi ka dhacayso. Marka sheekadu markuu sheeko waa qasan tahay. Nimankanu niman haraya maa, horaa idinku u sheegay. Nimankan koofiyad yarta ah niman sahlan maaha. Dhanka kale, Maraykanka iyaguna waxay bilaabeen diyaaradahoodii waaweynaa inay ka qaataan Israa'iil. Diyaaradihii waaweynka ee booyadaha ahaa, shidaalka qaadayay ee airportka Ben Gurion iyo meelaha yaalay oo Iiraan dagaalkeedii loo keenay, waa qaadanaynaa dheheen. Khalaas, dagaal waaba dhammaaday dheh. Israa'iil hadda kadib haddaad dagaal gashaan, adinka keligiina le waayo, annaga waxayna waa qaadanoo ley Maraykan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Haddaba warbaahinta Cibriga ayaa goordhow qortay warbixin ay leedahay Washington waxay bilaabeen inay yareeyaan oo ay qaataan diyaaradahoodii shidaalka qaybinayay, iyagoo ka qaadanaya airportka Ben Gurion. Haddaba hore ayay Israa'iil waxay u sheegtay diyaaradahaasu inay garoonka culaysyo fara badan ku hayaan, laakiin Maraykanku xilligaa waxay sheegeen inay markaa doonayaan in marka dagaalka uu dhammaado Iiraan ay markaa toos diyaaradahooda ugala baxayaan Israa'iil oo ay qaadanayaan. Marka wuxuuna waa qaadanaynaa yidhahdeen, taasoo ka dhigan inuusan dagaal dambe usoo socon ninkii Maraykan ah. Waa taa xalay ogeydeen barnaamijkii saakay aan kusoo qaatay in Maraykanka baarlamaankii uu yidhi: "Annagooda ku amrin hadda kadib Iiraan ma weerari kartid." Marka arrintaa ku saabsan weerar dambe in lagu qaado Iiraan wayba iska sii yaraanaysaa hadda. Marka rajo badan halkaa lagama jiro, laakiin niman Israa'iiliyiina waxaa jira oo aan harayn oo leh: "Meeshaan ma ka baxayno, Lubnaan kama baxayno, Suuriya kama baxayno." Macdaha iskale markaada ka baxayn, see nabad lagu helaa? Nabad maba imaanayso weligeed. Wax nabad la helaa meeshaa ma ka soo socoto inta hawshaas aan wax laga qaban. Marka hawshaa halkaasay maraysa. Haddaba sheeko kale oo wararka cusub ka mida soo korortaa jirta. Wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar ayaa wuxuu socdaal aan hore loo sii sheegin ku tegay caasimadda Cumaan ee Masqad. Maalin ka hor ayaa waxaa Masqad tegay wafdi Iiraaniyiina, Qaalibaaf iyo Caraaqji iyo ayaa waxay la kulmeen ninka xukuma Cumaan ee la yidhaahdo Suldaan Haytham. Ninkanna waa ka dega meesha nimankii markay baxeen. Warar kala duwanaa marka isbarbar socda. Qaar waxay leeyihiin dan Qatar ayuu u tegay meesha, Oo ah maadaama gaas fara badan Qatar ay gudbinayso Hurmus, in markaa Iiraan iyo Cumaan, maadaama isbahaysi ay Hurmus iyo waxaan leeyihiin, in iyaga culayska laga khafiifiyo oo maraakiibtooda, maadaama nabadna ay kasoo shaqaysay hawl noocaas oo Qatar danteeda dada qoraya. Qaar kale oo warbaahinta waxay leeyihiin wuxuu u baxay masaalix oo khaliiji ah, macnaha wadamada kale ee Khaliijka in maaragtay iyo Iiraan laysu keeno oo Cumaan ay ka odayeyso oo wadamadan Khaliijka ee isticmaala Hurmus iyaguna dhibaatada Iiraan ay ka dayso oo mushkiladaha iyo waxa kan laga qabto. Arrinkaasna waa la leeyahay. Marka dhowrkaa arrimoodaa jira. Marka nimanka Qadariyiinta ah marka shaqadaas ayuu marka ninkaa horay, iyadoo safarkaa hore loo sii sheegin, ayuu halkaa tagaa la leeyahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, booqasho ayuu ra-iisul wasaaraha Qatar ku tegay Masqad. Hadafkiisana waxaa la sheegay inay ka mid tahay diyaarinta wadahadallo Khaliijka dowladaha ah iyo Iiraan dhex mara arrinta ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Ujeeda marka wadahadallo Khaliiji iyo Iiraana ayuu markan Qatar ka shaqeynaysaa, inuu bal wadamadii Khaliijka oo iyaguna meeshan ishoodii ay wax u marayeen ay tahay, iyo Iiraan oo meeshan hadda soo degto qabsatay, iyo Cumaan oo Iiraan la socota oo Khaliijkiina ka tirsan, in markaa xoogaa maslaxa meesha iyadana laga sameeyo. Waaya, qodobka kale ee barnaamijka aynu ku soo qaadanaynaa wuxuu yahay arrin kale oo muhiim ah. Kooxda kubadda cagta ee Iiraan culays fara badan oo Trump ku hay. Maraykanka ka ciyaarayaan oo koobka adduunka ka qaybgalayaan. Markay Maraykanka ciyaar ku leeyihiin, isla maalinkaasay kasoo duulayaan Mexico, waxay imaanayaan Maraykanka, waa ciyaarayaan. Inay ku hoydaan lama rabo, haddana waa inay noqdaan. Marka nimanka culays fara badana haystay labadii ciyaaroo hore, marka way ku wareereen. Inkastoo dee wadankayga anaa iskale, iiga bax, ku ciyaar, bax, meelaa u raacda male. Nimankii FIFAna waxba waa ka qaban waayeen oo xiriirka kubadda cagta adduunka. Haddaba markii Iiraan marka iyo Maraykanku hadda isfahmeen, ninkii Trump ahaa waxbuu ka bedelaa layidhi nimankii hawshoodii. Muxuu yidhi? Maalinkaa ciyaar leedihiin oo Maraykanka ku ciyaaraysaan, waxaa laydiin ogolyahay 2 maalmood ka hor inaad timaadaan, ku nasataan, tababar ku samaysaan, kadib ciyaartaan, kadib markaas aad noqotaan. Hadda ciyaaray leeyihiin oo ay la ciyaari doonaan ugu soo xigta Masar. Ciyaartaas marka waxaa loo ogolaaday 2 maalmood ka hor inay soo geli karaan Maraykanka. Arrintan marka waxay ka dhigantaa leexoogaa isfahamka Maraykanka iyo Iiraan. Marka ninka Trump wax walba, meel walba waa ciyaarihii waa ku daray, dagaalka meel walba waa geliyey. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddaba ka hor ciyaarta Masar dhex mari doonta, telefishinka CNN sida uu leeyahay, xukuumadda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in wax laga bedelay oo arrimo cusub loo sameeyey xulka kubadda cagta ee Iiraan. Haddaba marka waxaa leeyahay xulka Iiraan ayaa loo ogolaaday 2 maalmood ka hor ciyaarta uu la yeelanayo Masar inay Maraykanka soo geli karaan, markaa kadibna ay ku ciyaari karaan. Marka arrintan iyaduna waxaa ka mid taha leeyahay waxoogaa isku soo dhowaanshiyaha Iiraan iyo Maraykanka ayay ka mid tahay. Waaye haddaba qadar xaysiisa kadib waxaan galaynaa bal wixii akhbaaraada ee.